Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo dhoweynayo maamulka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka iyo ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Faarax Cabdulaahi Gardan, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, ayaa ujeedada kulankaasi sharaxaad ka bixiyey.
Wixii warbixin hoosaada iyo xaaladaheena kaleeto kulamadeena kale aynu ku kala warqaadan doonaa. Guud ahaan, si guud, warbixinta jaamacaddu waa sidaas. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, insha Allah, inaad kelimadaada iyo talooyinkaaga inaad insha Allahu u sheegtid ama u jeedisid ardadan Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho intooda joogta, inta maqanina waa maqli doonaan. Kusoo dhow, mudane guddoomiye.
Cabdinaasir Aadan Naxar, guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, ayaa madashaasi ka hadlay.
Runtii booqashada aana soo booqateen oo inoogu timaadeen oo idinkiiyo maamulka iyagii, macallimiintii, guddoonkiiba ugu horreeya aa noogu timaadeen baa idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay markii ugu horreysay bay tahay guddoonka cusub, laakiin noqon mayso markii ugu dambeysay haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa noo joogtayn doontaan haddii Alla idmo.
Dr Cabdirasaaq Maxamuud Takar, maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho kulanka diiran ay u sameeyeen.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo hirgeliyey noona suurtageliyey kulankan quruxda badan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan caawo aan soo siyaarto markii u horreysay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Imagekan ka haystay markaan hadda soo gelaynay waxaaba meelaha ugu qurux badan bay ka mid tahay maaragtay faracyada jaamacaddu ay ku leedahay daafaha Puntland.
Waxay tusaalaynaysaa dadaalkii maamulka iyo macallimiintu ay bixinayeen oo la turjumay markii la arkay qofka habdhaqankiisii iyo habqabadkiisii iyo fikirkiisii iyo bulshada wuxuu tarayo. Hadde waxa weeye bulshaduna in badan bay usoo jeedsanaysaa jaamacadda. Intii hore ay jaamacaddu bulshada uga qayb qaadatay in ka badan baa laga yaabaa bulshada laftigeedu inay jaamacadda dib ugu celiyaan. Arrintaasi waxay iga tahay dardaaran.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.